Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibta qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay xalqadda 43aad ee taxnaha Hercai. Goosgooskii koowaad waxaa lasoo bandhigay Sabti, waan idinla wadaagnay. Inaba caadi may ahayn goosgooskaas dhacdooyinkii lagu arkay, taxliishiis gadaal ayaan idinkaga sheeginay, laakiin marka hore aan sharaxno goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay shalay taxnaha Hercai iyo waxuu ka hadlayay. Goosgooska wuxuu ka bilaaban doonaa Hazar Shadolog iyo Zahra, xaaskiisii Zahra, is soo raaci doonaan. Waxay u imaan doonaan Dilshaah saaxiibteedii Ayla. Sidaan wada ognahay, Dilshaah waxay saaxiib la ahayd gabar lagu magacaabo Ayla oo xalqadihii hore kasoo muuqatay. Haddaba haweeneydaas ayay u tagi doonaan si ay xaqiiqada rasmiga u ogaadaan, sababtoo ah goosgooskii hore waxaan idinkugu sheegnay in Zahra ay Hazar u sheegtay in wiilkiisu uu Miiraan yahay. Haddaba Hazar hadalkaas dhaqso ma aaminayo, inkastoo markay Zahra u sheegtay uu aad iyo aad ula yaabay. Markaa wuxuu dhahay, haddii hadalkaada uu run yahay iyo haddii kaleba, hal qof ayaa ii kala caddeyn karo, halkaas qofna waan garanay, ee soo bax, ayuu dhahay. Zahra ayuu soo waday, wuxuu u keenay Dilshaaha gabadhii saaxiibta la ahaan jirtay ee Ayla lagu magacaabo. Gurigii Ayla markay imaadaan way wada fadhiisan doonaan. Markaas ayuu Hazar u sheegi doonaa ama weydiin doonaa Ayla in Dilshaah ay uur lahayd. Ayla waxay dhihi doontaa, Dilshaah uur ayay lahayd, Hazarow, weliba markaad ciidanka militariga tababarka aadaysay Dilshaah uur ayay lahayd, marka sidaas ogow, anigaa kaa hubo inay uur lahayd. Marka Hazar Shadholog hadeer wuxuu xaqiiqsaday inay Dilshaah uur lahayd, cuniga uurka ee caloosha ku wadana oo yahay Miiraan oo ah wiilkiisii. Ugu dambeyn Hazar Shadholog wuxuu ogaaday in Miiraan wiilkiisii yahay. Haddaba muuqaalka xiga isla goosgooska waxaana lagu tusayaa markaasi Xaniifa oo la kulmi doonta Rayaan. Waxay ku dhehaysaa Rayaan, i dhegeyso, caawa markay shanqarta yaraato, indhaha dadkana yaraadaan, Casiisa Aslanbey waxay qasriga reer Shadholog usoo diri doontaa Maxamuud, Maxamuudna adiguu ku afduubi doonaa, ee sidaas ogow. Haddaba Rayaan hadalkaas ayaa loo sheegay. Markana Casiisa Aslanbey waxay doonaysaa inay Rayaan meeshan oo dhan ka wado oo ay afduubato. Sababtii u afduubanaysa ma taqaaniin? Sabab kale ma ahan, Casiisa Aslanbey xalqadii hore waxay aragtay gurigii Aslan Aslanbey ayay tagtay, waxayna gurigaas ku aragtay sawiradii Rayaan. Marka waxay ogaatay wiilka eeyada u tahay ee Aslan inuu jecel yahay Rayaan. Si ay labadooda u kala fogeyso, waxay ku qasban tahay marka inay Rayaan meesha ka wado. Rayaan iyo Aslan inay kala fogeyso ayay doonaysaa, waayo markii hore waxay qaati bille ka joogtay Miiraan oo Rayaan jeclaaday. Haddana Aslan hadduu Rayaan jeclaado, waxay ka baqaysaa Miiraan iyo Aslan inay isdilaan. Sida awgeed Rayaan inay labadooda ka dhex bixiso ayay rabtaa, waana sababtii oo afdoobi rabto Rayaan. Marka Xaniifa ayaa ku dhahday Rayaan, Rayaanay, meeshan ka carar, caawa saq dhexe Casiisa waxay kuu soo diraysaa Maxamuud, Maxamuudna ku afduubi doonaa. Kadibna Rayaan ayaaba soo bixi doonta. Muuqaalka xiga goosgooska waxaana lagu tusaya Rayaan oo soo bixiso qasriga reer Aslanbeyna imaanayso. Markay meesha timaado, Casiisa Aslanbey ayaa la kulmaysaa. Casiisa waxay leedahay, Rayaanay, waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrimaha Miiraan. Intaas kadib waxaana la tusi doonaa Xaniifa oo la kulmi doonta wiilkii ayeeyada uga aadaneyd ee ahaay Aslan Aslanbey. Haddaba markay wada kulmaan si dhuumaaleysi ah, waxay ku dhihi doontaa, wiilkaygiiyo, waxaad i kala dooransiisay inaan Casiisa Aslanbey la jiro ama inaan adiga kula jiro. Ugu dambeynna aniga waxaan doortay inaan adiga kula jiro. Maanta wixii ka dambeeyay adigan kula jiri doonaa, ayay dhihi doontaa, ayagoo labadoodii halkaas isugu oyin doonaan. Kadib baa waxaana la tusayaa Casiisa Aslanbey oo akhrin doonta warqad. Warqadaas maxay tahay? Waa la ogaan doonaa. Ma dhambaal cusub oo loo soo diraa mise warqadihii ee Asmaa ku qabatay mid ka mid ah waaye? Ilan goosgooskii hore waxaan ku aragnay Casiisa oo Asmaa qabatay. Asmaana xilligaas waxay la kulmaysay Zahra. Zahra iyo Asmaana waxay ka wada hadlayeen arrimihii warqadii Diilshaah soo qortay ee cadeynaysay in Miiraan oo aabihiisa yahay Hazar Shadholog. Zahrana warqadii way ka luntay oo boombalah ayay gelisay, boombalihiina waa laga soo bixiyey. Suldaana waa tii ka bixisay oo Aslan ku wareejisay, Aslanna ugu dambeyn gubay. Haddaba warqad cusub ayay markaana Casiisa Aslan bay akhrisay. Warqadaas maxay tahay? Lama ogo, laakiin aad iyo aad ayay u nixi doontaa markay warqadaas akhriso. Kadibna Maxamuud ayaa dhulka wuxuu kasoo qaadi doonaa waxaad moodo xanshi ama warqad kale iyo waxyaabo kale. Markaas ayuu dhihi doonaa, tani waa gobol ka mid ah qabrigii Dilshaah.
Gobol ka mid ah oo caddeynayo waayo ayuu leeyahy. Marka waxay u badan tahay Casiisa Aslan Bey inay ogaatay in Dilshaah ay nooshahay, ama Dilshaahba ay warqadan usoo dirtay ama caddeyntan ay usoo dirtay, waayo aad iyo aad ayay u argagaxsanayd. Kadib baa waxaana la tusi doonaa markaas hogaamiyaasha taxanaha Miiraan iyo Rayaan oo waqti macaan wada qaadan doonaan. Miiraan ayaa dhihi doono, "Hal daqiiqa ama hal ilbiriqsi xitaa la-aantaada ma noolaan karo, Rayaanay, sidaas ogow," ayuu dhihi doonaa. Iyadana waxay leedahay, "Aniga nafteyda waan ka qoorsaday iyo noloshaydii, laakiin adiga marnaba kaama quusan jacaylkaada iyo kalsoonidaada. Welina waan ku jeclahay, kalsoonina waan kugu qabaa." Sidaas ayay dhihi doontaa Rayaan. Halkaasna waxaana lagu tusi doonaa Miiraan iyo Rayaan oo dhunkasho jaceyl wadaagi doonaan. Haddaba muuqaalkaas marka laga soo tago, muuqaalka xiga waxaana la tusaya isla goosgooska dhexdiisa aynu weli ku guda jirnay. Ninkii Aslan Aslan Bey ahay ayaa guurka dalaban doono Rayaan. Wuxuu dhihi doonaa, "Rayaanay, aan isguursano ama aan isnikaxsano." Waana meesha ama muuqaalka uga xiisaha badan xalqada oo dhan. Innaba caadi ma ahan. Aslan Aslan Bey ayaa weji ka weji Rayaan ula hadlaya, hortiisa ayay taagan tahay. Markaas ayuu ku leeyahay, "Rayaanay, aan isnikaxsano, aan isguursano." Maxay tahay dhiiranaanta intaas la eg uu Aslan Rayaan sidaas ku dhihi doono? Waxaana wada ognahay Miiraan iyo Rayaan inaysan isfurin oo ay si qarsoodi isku qabaan, laakiin dadka oo dhan waxaa ka dhaadhacsan inay isfureen. Inaysan isfurinna waxaa kaliya og Miiraan iyo Rayaan kaliya ayaa og iyo maxkamadda go-aankeedii. Laakiin labada qoys, reer Aslan Bey iyo reer Shadholog, waxay og yihiin in Miiraan iyo Rayaan ay kala tageen. Haddaba Aslan isagoo u maleeya in Miiraan iyo Rayaan ay kala tageen oo isfureen, waa tii uu soo dhowaanayay xitaa xalqadii hadda dhammaanaysay markay Rayaan sirta ogaanaysa oo ah in aabaheed Hasan Shadholog uu dilay Maxamed Aslan Bey oo ahaa Casiis Aslan Bey wiilkeedii. Waa tii Aslan uu ka ag dhowaanayay Rayaan, uu garab siinay ee iyadana ay lahayd, "Aslanow, sirtan qofnaha uu sheegin." Miiraanna uu maqlay. Xalqadii horeta halkaas ayuu ku dhammaatay. Haddaba markani waxaa la leeyahay ninka Aslan ah si weji ka weji ah ayuu Rayaan u hortagi doonaa. Markaas ayuu dhihi doonaa, "Aan isguursano, isnikaaxsano." Maxay tahay arrinta ku qasabtay inuu Aslan horta inuu mar walba uu jecel yahay Rayaani, laakiin sidee kalsooni intaas la eg, dhiiranaan intaas la eg intuu ka keeno oo Rayaan horteeda sidaas ku dhaha? Rayaanse ma aqbali doontaa? Horta Aslan hadalkii wuu dhahay. Kadib baa waxaana la tusi doonaa Miiraan oo soo wici doona Aslan. Taleefaanka ayuu kasoo wacayaa. Miiraan oo qaylinaya wuxuu dhihi doonaa, "War balaayihii, halkeed joogtaa? Hadda deg deg ayaan kuugu imaanayaa, si deg deg ayaan kusoo socdaa, inteed joogta oon kuugu imaada?" ayuu dhihi doonaa. Miiraanna aad iyo aad ayuu u caraysan yahay. Aslanna wuxuu dhihi doonaa, "Maxay tahay sababtaad iigu imaanaysid oo danta aad iga leedahay maxay tahay?" Markaas ayuu Miiraan dhihi doonaa, "Arrin muhiim ah ayaan rabaa inaad ila xalisid, xaajo deg deg ah ayaa labadeena inoo taalay, inteen kuugu imaada?" ayuu dhihi doonaa. Kadib baa waxaana la tusi doonaa labadoodii oo wada kulmeen, kadibna xarbinayaan. Miiraan wuxuu isku dayay inuu biskoolad gadaal ugu jirto lasoo baxo. Aslan ayaase biskooladii kaga dhigi doono. Dhulka ayay isla gali doonaan in cabaar ah. Marka isla galgashtaan, meel buur ahna ay wada joogeen, markaas Miiraan ayaa buurtii ka dhici rabo. Aslanna gacan ayuu siinayaa inuu Miiraan badbaadiyo ayuu isku dayaya. Markaas ayaa waxaana la tusaya wejiga Casiise Aslan Bey iyadoo leh, "Waxaan ka baqayaa Miiraan inuu toogto Aslan," waayo iyada mar walba waxay ka cabsanaysay Miiraan iyo Aslan inay iska hor imaadaan. Hadeeran way iska hor imaadeen. Sababta isaga hor imaadeenna waa Rayaan darteedii. Casiise Aslan Beyna way ogeyd inay maalin maalmaha ka mid ah Miiraan iyo Aslan isdagaali doonaan, Rayaan isku dagaali doonaan, waayo Casiise waxay ogaatay in Aslan uu jecel yahay Rayaan, halkanna uu joogo siduu Rayaan ku heli lahaa ee uusan u joogin wax aargoosi ah. Haddaba Miiraan iyo Aslan siday u xarbinayeen, buurtii ayuu Miiraan ka dhici rabaa. Aslan ayaa gacanta hayo. Kadibna Miiraan biskoolad oo gadaal ugu jirta intuu la soo baxo ayuu Aslan ku ridi doonaa. Aslan inay xabadda ku dhacday iyo in kale lama ogo. Miiraan inuu buurtii ka dhacay oo la tuuray oo Aslan uu tuuray iyo in kalena lama ogo. Laakiin Rayaan way qeylin doontaa. Markay xabadda dhawaqeydii maqasho meesha ayay joogtay, waxay dhihi doontaa, "Miiraan," ayay dhihi doontaa. Goosgooskan halkaas ayuu ku dhammaan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waa goosgooska labaad ee xalqadda 43aad ee Jimcaha beri ah la daawan doona. Habeen Sabti soo gala ayaa lasoo bandhigayaa, halka anagana subax Sabti ah aan halkan idinkugu soo falanqeyn doono. Inaba caadi maha goosgooskan. Haddaba maxaa laga bartay goosgooskan? Marka muhiimadiis muxuu yahay? Hadeer waxaan sharaxnay muuqaaladii goosgooska, laakiinse waxyaabaha goosgooskan aan ka fahanay maxay yihiin? Midda koowaad, Miiraan weli ma uusan ogaanin In aabihiisa Hazar Shadholog yahay. Sidoo kaleetana ma uusan ogaanin in Hazar Shadholog uu dilay Maxamed Aslan Bey. Sirtii Rayaan ay qarinaysay Miiraan weli ma uusan ogaanin, laakiinse sir inay qarinayaan Miiraan iyo Aslan wuu dareemay. Sirta noocay tahay ma fahansana marka ninkani. Qodobka labaad wuxuu yahay, Hazar Shadholog waxa uu caddaatay in Miiraan uu wiilkiisii yahay. Zahra ayaa u sheegtay Dilshaah saaxiibteedii Aylana way usii shaacisay oo waxay tiri Dilshaah uur ayay lahayd markaad ciidanka militariga ku maqneyd iyo tababarka. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, Casiisa Aslan Bey ayaa ogaanayso in Dilshaah ay nooshahay, ama calaamad ka mid ah Dilshaah ayaa loo keenay, dhambaal ka mid ah. Waxay tahay xalqadda 43aad ayaa lagu ogaan doonaa qodobkaasi. Qodobka afraad wuxuu yahay, Miiraan wuxuu si weyn uga shakisan yahay ninkan Aslan ah. Sida awgeedii Rayaan ayaa markan ka aqbalayso guur ninka ah Aslan Aslan Bey. Marka qodobka afraad wuxuu yahay Rayaan oo ka aqbalayso Aslan Aslan Bey guur. Maxay tahay marka danta ku kaliftay Rayaan inay ka fogaato Miiraan, misena guur ay ka aqbalayso ninkan Aslan ah? Waayo wuxuu yiri aan isguursano oon isnikaxsano. Hadal yar ma ahan hadalkaas oo durbo qof lagu dhihi karo. Waa arrin ay soo gorfeeyeen misena kasoo baaraandegeen. Marka Rayaan waxay doonaysaa inay ka fogaato Miiraan, laakiin danta ku kalifta ma la ogo. Welina way jeceshahay Miiraan, waan wada ognay. Qodobada kale aan goosgooskan ka fahanay waxaa ka mid ah in Xaniifa iyo wiilkii iyada uga aadaneyd ee Aslan ahay ay midoobeen. Hadda waxay ka dambeeyeen godkii Casiisa ay qodi doonaan, waayo Xaniifa waxay shaaca ka qaatay waxay hadda ka dambeeyay inay si toos ah uga soo horjeesatay Casiise Aslan Bey. Waxayna tiri, wiilkaygiiyow, waxaad i kala dooransiisay Casiisa iyo adiga midkaan raaci lahaa, ugu dambeynna adigaan kusoo raacay ee sidaas ogow, ayay tiri. Marka Xaniifa hadda kadib si toos ah ayay kaga soo horjeesatay. Casiisana haddeer kama soo horjeesanini. Xaniifa markii xabsiga la geliyey uu Aslan kasoo saaray Xaniif, ileen Haaruun ayuu soo dirsaday Aslan, markaasna wuxuu ahaa cadowga saddexaad ee qarsoon. Marka Aslan wuxuu soo dirsaday Haaruun, Haaruun ayaana Xaniifa xabsiga kasoo saaray. Xaniifa xilligaas ayay ogaatay in Aslan uu nool yahay, ayayna ay ugu aadan tahay Suldaanana wiilkeeda uu yahay. Xilligaas ayay ogaatay. Marka xilligaas ba Casiisa way kasoo horjeeday, laakiin hadda waxay u badan tahay inay si toos ah kaga soo horjeysanayso, maadaama ay garab weyn ka heshay dhanka wiilkeedii Aslan ahay. Qodobka kale aan ka fahanay goosgooskan wuxuu yahay Rayaan iyo Casiise Aslanbey oo wada heshiis gaari doonaan. Way wada hadli doonaan, laakiin qodobkii ka wada hadlayeen lama og. Waa tii Rayaan ay u timid Casiise Aslanbey gurigeedii. Casiise Aslanbeyna waxay tiri, waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrimo ku saabsan Miiraan. Marka labadooda maxay ka wada hadleen? Rayaanna waxay ogaatay in aabaheed Hazar uu dilay Casiise wiilkeedii. Casiise argoosiga ee u socoto dhan Rayaan way ogaatay, qeyb ka mid ayay ogaatay, kulligiis maysan ogaan. Haddaba qodobada kale waxaa ka mid ah Casiise Aslanbey inay doonayso inay afduubto Rayaan, inay noloshan reer Shadholog iyo reer Aslanbey ay ka dhex saarta ayay doonaysaa Rayaan, si ay u kala badbaadiso dhiigga Miiraan iyo dhiigga Aslan oo isku daadan rabo. Waayo Miiraan iyo Aslan dhiigooda ayaa isku carfayo intay Rayaan dhexdooda ku jirto, laakiin haddii Rayaan laga dhex saaro labadooda isma ursan doonaan, ismana dagaali doonaan. Marka Casiise Aslanbey meel dheer ayay wax ka fiirinaysaa. Miiraan dan ayay ku wadataa oo argoosiga ayay rabtaa inay ku isticmaasho. Aslanna waa wiilkii iyada oo aheedo ukun oo kale u ilaalisanaysaa, in wax laga gaarsiiye ma ogolo. Sida awgeedii wiilkeydii inay meesha ka dirto ayay rabtay, wuu diiday. Bax ayay tiri, wuu diiday. Marka danta hadda waxay ku kalifaysaa inay Rayaan meesha ka saarto, ama Rayaan ay disho ama afduubato. Waa tii Rayaan loo sheegoo la yiri, Maxamuud ayaa caawa lagu soo diro rabaa, meesha ka carar ayaa la yiri. Xaniifa u sheegtay. Haddaba Casiise Aslanbey marka waxay doonaysaa inay Rayaan afduubato. Daawadayaasha qiimaha badan, sharaxadii guud ahaan ee ku saabsaneyd goosgooskan iyo xalqadda 43aad saadaasha aan ka bixin intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxay intaas kaga dambeeya waa xalqada guud ahaan oo Sabtida wada daawan doona insha Allah. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.